Johar Hotel mataqaanaa? Hotel Safari, Safari hortiisa taagana. Johar mataqaanaa?
Waxaa lagu qaylinayaa madaxweyne.
Waxaa ku weydiiyey badan ku baaba'ay.
Mobilna masoo gelaya moogta lagu wici karaa. Hooyaday ugu daashay.
Mootooyin badan aa meeshan. Aniga dhaqaaqaya.
Faaraxow, Anas, Anas, Anasow, adi kaale. Faarax, iska dhaaf, kaale.
Saa darteed marka aabahay iyo hooyaday, hooyaday horreysay. Waxaan xasuustaa maalin dad baa dilay mise waa burcdaa dishay, ninaa soo weeraray, ninaa ku dilay dukaana ku lahayd geeska Baarwax. Marka hooyada waxay ku dhimatay waxay galab 11-ka saaceed, waa xasuustaa. Gurigeeda waxay ugu keentay hambeegar. Marka meel dukaana ku lahayd geeska Baarwax, dukaankii ku laabatay, hambeegarkii cuntay, ayeedaana la joogto, hooyo waa soo laabanaya. Aabahayna uu ka sii horreeyey, isna laftiisa xabada dishay. Maaragtay xilligii dagaalada Soomaaliya ka dhaceen, isaga meel maqaayada fadhiyo oo shaaca ay ahaa kasoo dhacay hoobiyaal fadhiyeen. Marka saas ku dhintay. Waa arrin saameyn ku leh, laakiin mar kasta waxaa uga sii waxay tahay qadarta ku qanacsanahay.
Waxa uu ahaa wiil hooyadiis, aabbihiis iyo walaalkiis intaba la dilay, waxaana ugu dambeyn uu isagana ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto walaalkay weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ahaa wariyaasha ka hadla dhinaca arrimaha bulshada, sidoo kalena soo bandhigay dhacdooyin dhowr ah oo dad masaakiin oo dhibanayaal ah hore loogu caawiyey. Runtii waxaa jira dad kale oo iyaguna dhaawac soo gaaray iyo dad kale oo dhintay. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, sidoo kale intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Sidoo kale waxaa isoo gaartay inay jirto dhaawaca soo gaaray isagana weriye Ciise Cabdi Ciise oo isagana ka mid ahaa wariyaasha magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Runtii waana dareen runtii aada u murugo badan marka aad weyso rag saaxiibada ah, sidoo kalena aada mihnada saxaafadda iskula jirteen muddo dhowr ah. Muuqaalkan oo aan rabo saaxiibayaal inaan idinkula wadaago dareenkayga iyo sidoo kale arrintan murugada leh, ma rabo inuu aada usii dheeraado, laakiin waxaan rabaa saaxiibayaal inaad qaybta commentiga ugu duceysaan. Muhiimadda aan muuqaalka u duubo waxay tahay uun in ducadaasi loo baahan yahay. Marka walaalayaal, walaalaheenna Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay Allaha caafiyo inta dhaawac ah, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaara ugu duceeyo walaalkay Maxamed Ciise Koona oo mar aan xiliyo kala duwan kasoo shaqeynay warbaahinta Shabeelle, sidoo kalena ahaa wariye runtii soo bandhiga dhacdooyin kala duwan oo qaarkood isugu jiray kuwa arrimaha bulshada ah oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu caawiyey. Maxamed Ciise Koonaa waxa uu ahaa runtii qof dareen ahaan ka duwan sida caadiga ah, sababtoo ah waxaa ugu dambeeyey walaalkiis oo lagu dilay Koonfur Afrika, horeyna waxaa loo dilay hooyadiis iyo aabihiis. Runtii waxa uu ahaa qofka keliya ee maanta hami sare lahaa.
Waxa uuna ahaa qof runtii waalidkiis iyo walaalihiisba ku waayay dhacdooyin kala duwan oo ay la kulmeen. Isagiina runtii ugu dambeyn maanta ayuu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee arka geerida meydka ee weriye Maxamed Ciise Koonaa. Marka walaalayaal, muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay ha caafiyo inta dhaawaca ah, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa muuqaal runtii dareen ahaan marka aad eegtid aada u murugo badan, sababtoo ah dad aad mar mehnada saxaafadda ku wada jirteen, magaalada isku arki jirteen, mar aad shaqada wadaag ahaydeen, inay geeriyoodaan runtii waa wax aada iyo aada u adag. Geerina kolley waa wax loo wada joogo. Dhammaanna waxaa leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto. Weriye Ciise Cabdi Ciise isagana dhaawac ah, waxaan leeyahay walaalkay Allah ku caafiyo. Runtii markii qaraxa jugtiisa aa maqlay, qofka koowaad ee ugu soo dhacay wuxuu ahaa Ciise Cabdi Ciise, waana wacay taleefankiisa, inkastoo qadka uu aada u cuslaa daqiiqadihii ugu horreeyey inta uu qaraxu dhacay. Markii ay soo gaartay xogta ah inuu wasaaradda waxbarashada qaraxu ka dhacay, dadkii ugu horreeyey ayuu ku jiray ee aan wacay, isaga iyo weriye Duceysane oo runtii aan dareemayay ama aan ku ogaa inay wasaaradda joogeen. Marka intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, idinkana commentiga maanta waxaad awoodaan oo keliya inaad u duceysaan. Qof kasta oo qaraxaas ku dhintay ha loo duceeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.